Wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan. Halkan waa janalka xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Waa habeenimo Khamiis ay sii baxeysa, Jimco ayaa soo gelaysa, 13-ka May 2021. Qodobada xiisaha badan idiin heynana waxaa ka qeyba noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo diidan in dalka uu soo gaaro ergeygii Midowda Afrika ay soo dirtay, gaar ahaan kii dhexdhexaadinta arrimaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta diidamada dowladda Soomaaliya oo markaan lagu gacan seeray Midowda Afrika uu ku adkeysanayo in ergeygaasi u shaqeeyo? Tallaabada xigta ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qaadi karto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Soomaaliyana waxay ka baaraandegaysaa tallaabo ka qaadista Kenya iyo qorshaha kaga aadan sidii war mideysan loo soo saari lahaa, islamarkaana ku qotoma xayraada Kenya ay kusoo rogtay diyaaradihii labada dal isugu kala gudbaye. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xog faahfaahsan oo sheegaysa sababta ka dambeysa in Kenya ay joojiso duulimaadyada Soomaaliya. Haddaba labada sababooda, labada qodob ee muhiimka ah ayaan warkan ku daawan doontaan. Kama marna Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo markaana tafraaruq xoogan uu soo kala dhexgalayo, arrin kusoo biyashubatay ciidamadii Cabdirashiid Janan uu watay ee dowladdu sheegtay in la qarameynayo ayaad daawan doontaan. Kama marna wararkii ugu dambeeyay ee shirka wadatashiga doorashooyinka oo diyaargarowgiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka socoto. Haddee tahay markii kugu horeyso janalkaa soo boqota, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan guddoomiyaha Midowda Afrika ku wargelisay in Soomaaliya aan looga baahnayn ergey uu 7-dii bishii May usoo magacaabay, ayaa haatan la diidan yahay inuu dalka soo galo. Xogo aan helnay ayaana sidaasi tibaaxaya. Guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamat ayaa horey u gacan seeray dalabkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in laga laabto ergeyga cusub oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Mahama, oo ay ku eedeysay dowladdu inuu xiriir dhow la leeyahay Kenya. Midowda Africa, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamat, ayaa u arkay ergeygan inuu yahay mid arrimo dhexdhexaadin ka sameyn kara gudaha Soomaaliya, islamarkaana isku soo dhaweyn kara dhinacyada siyaasadda isku hayo, saamileyda siyaasadda dowladda iyo mucaaradka oo hardinka doorashada iyo maamulkeedaba si aada indhaha iskugu haya. Hase yeeshee xogta aan helayno waxa ay tibaaxaysaa dowladda federaalk Soomaaliya inay qaadatay go-aan ergeygaasi uu kusoo geli karin dalka haddii Midowda Africa uusan ka laaban magacaabistiisana tallaabo adag ay qaadi doonto. Dowladdu waxa ay sheegtay, xogtana la helayo ay tibaaxaysaa Midowda Africa ku wargelisay diidmada dowladdu go-aankeedu inuu yahay mid si adag loo soo saaray islamarkaana qorsheysan. Warqadda uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq u diray guddoomiyaha guddiga Midowda Africa oo ku taariikheysan 9-ka bisha May ayay dowladda Soomaaliya ku caddeysay inaysan taageero siin doonin John Mahama oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana, saaxiibna loola ah Kenya, sida ay ku doodeen mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku dooday in haatan hanaanka heshiiska lagu wada yahay uu bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana 20-ka May loo balansan yahay shir guud oo lagu dhammeynayo madmadowga hortaagan in la qabto doorashooyinka dalka. Warqad uu wasiirku u diray Midowda Africa waxaa kaloo lagu sheegay in magacaabistan ay jahawareer iyo siyaasadeen gelin karto howlaha doorashada uu haatan ku guda jiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowladdu waxa ay diidan tahay in mar kale sheekada kala dhantaalis iyo kala xodxodasho ay ku biyo shubato, maadaama ergeygii Qatar ay usoo dirtay Soomaaliya uu keenay jawi kale oo siyaasadeed jahawareer badan geliyey dalka, maadaama dowladdu uu ku qanciyey inay soo celiso xiriirkii ay la lahayd Kenya. Markii la soo celiyey xiriirkaasi, Kenya ayaa bilaabday dhuqdhuqleen iyo sidoo kale fartaagtaagis badan, taas oo markii dambe ay keentay in duulimaadyadii labada dalba ay hakiso muddo 3 bilood ah. Waxa ay warbaahinta Kenya bilaabeen buunbuuninta warar sar iyo raad aanan lahayn oo ku saabsan kiiska badda in wadahadal laga gelayo, balse madaxda qaranka ayaa beeniyey arrinkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ee Qatar ayaa sheegay in wararka sheegaya in Kiiska muranka badda lagu dhameynayo miiska wadahadalka ay been abuur tahay, islamarkaana Soomaaliya go-aan ka sugayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, kaas oo dhageysiga kiiska soo gabagabeysay intii u dhexeysay 15-kii Maaj ilaa iyo 18-kii Maaj ee sanadkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba ay ka tanaasuli doonin, wadahadalna ay ka geli doonin, haddii ay dhacdana in arrinkaasi la sameeyay tahay khiyaano qaran. Balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu laaqaboojiyey in muranka kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u yeelo maxkamadda ICJ, go-aankeedana ay sugayaan, islamarkaana sidii markii horeba dacwadda loo furay ay tahay. Dhanka kale, warbaahinta Kenya waxa ay bilowday warar kale oo ku saabsanaa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku kulmiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Uhuru Kenyatta. Balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa war rasmi ay soo saartay waxay ku sheegtay in safar madaxweynaha uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar gabi ahaanba uusan jirinba, wax uu kulan uu la yeelanayo madaxweynaha dalka Kenyana uusan jirin, islamarkaana muranka kiiska badda wadahadal uusan ka gelinin madaxweynaha Soomaaliya. Sheekooyinkaasi ay qorayeen warbaahinta Kenyana meeshaas ayay ka baxeen, waxaana markii dambe xigtay in Kenya warqadda ay soo saartay ku sheegtay in 3 bilood la hakiyay duulimaadyadii Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana taasi salkay ku haysay ganacsiga qaadkaha oo dowladda federaalk Soomaaliya ay hakisay, islamarkaana diidayba in dalka lasoo geliyo ilaa iyo amar dambe. Ganacsatadii qaadka Kenyana arrinkaasi way ku hungoobeen. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo kulan la yeeshay guddi ka socday shirkadaha diyaaradaha ayaa ugu laabqaboojiyay in dowladdu tallaabo ay qaadayso, islamarkaana dhaqaalo xumo aysan soo wajihi doonin shirkadaha diyaaradaha. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ka warsugaan, islamarkaana dowladdu si adag kaga shaqeynayso wax walbo ay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd garab istaag iyo la shaqeynta kor u qaadida dakhligooda. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu xusay in dowladdu warar cad ay kasoo saari doonto maalmaha soo socda dhaqdhaqda ay wado dowladda Kenya. Haddaba dowladda Kenya markii ay jartay arrinkaasi, laba qodob ayaa la sheegayaa in duulimaadyada Soomaaliya loo joojiyay awgeed: in dowladda Soomaaliya ay fasaxeen qaadkii ka yimaanaya Kenya oo sanadkii malaayiin lacag ay ka heshay dowladda Kenya. Wararku waxay sheegayaan in dadaal badan Kenya arrinkaasi ku bixisay, balse madaxda Soomaaliyeed ayaa ka dhaga fureystay. Tan labaadna waa warqadda ay dowladda Soomaaliya u dirtay Midowda Africa, taasoo lagu dalbaday in la bedelo ergeygii dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee Kenya John Mahama. Waxaana warqadda ku qornaa in degan yahay Kenya, islamarkaana ganacsi uu ku leeyahay. Arrintaas ayaa loo arkaa in weli muujinayso in Soomaaliya ay ku taagan tahay dagaalka siyaasadeed ee dalka Kenya, islamarkaana soo celinta xiriirka u muuqdo mid ku kooban keliya oraah oo aan ficil la muujin. Balse ficil aan la filanaynin ayaa Kenya ka yimid, maadaama markii horeba soo celinta arrinka xiriirka diblomaasiyadeed ay soo dhaweysay. Dhammaan wadamadii ka hadlay sida Turkiga iyo dowladaha kale ee Africa, Qaramada Midoobay, waxa ay arrinkaasi kaga mahadceliyeen soo celinta xiriirka labada dal, dowladda Qatar oo la sheegay in arrinkaasi kaalin weyn ka qaadatay. Markaana ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo gobolka Gedo ka imaanaya waxa ay sheegayaan in ciidamadii Cabdijanan ee la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Wararku waxa ay itibaaxayaan in ciidamada Janan ay shuruud ku xireen ku biirista ciidanka dowladda, taas oo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kalena ciidanka Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinkaasi ee nabad sugidda ama taliya ku-xigeenada. Cabdirashiid Janan ayaa la filayaa markaan in sheekada uu soo dhexgalo, maadaama dowladda Soomaaliya arrinkaasi ay diidan tahay, balse markii horena shuruudihii iyo heshiiskii lala galay ee qeyb ay ka ahayd in wax walba u baahan yahay loo fulin doono. Wararka qaar waxay sheegeen cabsi xoogan ay jirto oo laga yaabo in ciidanka Janan ay goostaan haddii Cabdirashiid Janan uu isku dayo in ciidamada lagu daro kuwa dowladda iyaga oo dalabkooda aan la fulineynin. Balse gorgortanka iyo wadahadalada ayaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacaan.
Iyada oo dowladda Soomaaliyana Cabdirashiid Janan markaan adeejinaysa, maadaama laga baqdin qabo in ciidanka uu wato ah kuwo aada u hubeysan, mayal adagna maleeshiyaad ay noqdaan ama maamulka Jubbaland si toos ah dib ay ugu laabtaan. Guud ahaan qodobkaas ugu dambeeyay warka habeen ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.